Saacado ka hor geerideeda, waxay ahayd mid faraxsan. Isqurxinteedii u dambeysay waxay ku samaysatay goob dumarka lagu qurxiyo oo Baqdaad ku taal, balse saacado kadib kooxaha hubeysan ayaa rasaas hubiyey iyadoo gaarigeeda saaran. Umu Fahad oo ahayd gabar u dhalatay dalka Ciraaq, taasoo caan ka ahayd barta TikTok-ka, dilkeedii waxa uu ka dhacay bannaanka gurigeeda. Kaamirooyinka waddooyinka ayaa muujiyey shakhsi hubeysan oo albaabka gaariga Umu Fahad furaya, rasaasna ku faarujinaya. Baaritaan ayaan ku samayn doonaa dilka Umu Fahad ay u geysteen kooxaha hubeysan, ayaa lagu jiray war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq. Gufran Sawadi oo loo garan ogaa Umu Fahad waxay caan ku ahayd muuqaalada gaagaaban oo ay TikTok iyo Instagram kusoo bandhigi jirtay, waxaana taageerayaal u ahaa boqolaal kun oo dad ah. Febraayo 2023, maxkamad ku taala dalka Ciraaq ayaa 6 bilood oo xariga ku xukuntay Umu Fahad. Sababta xarigeeda ayaa lagu sheegay in baraha bulshada kusoo bandhigi jirtay muuqaalo anshaxa bulshada liddi ku ah. Umu Fahad waa qofkii labaad ee Ciraaq u dhashay ee caan ah kaasoo lagu dilay gudaha Ciraaq. Nuur Al Safar oo ah 23 jir caan ka ah TikTok-ga ayaa isna la toogtay Sebtembar 2023-kii.